Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxay ahayd madal u xidhnayd qalinjabinta 18 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ahayd dufcaddii afraad ee ka baxda markiska Hishaam. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, macalimiin, waalidiin, aqoonyaan, culimaaudiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha markiska Hishaam, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markisku iyo sidoo kale ardaydani ka baxaysa.
Waxa uu ka maaragtaa waxaa la aasaasay 2012-kii bilowgiisii. Wuxuu ka kooban yahay, waa laba qaybood ayuu markasku ka kooban yahay: qayb xifdiga Qur'aanka Kariimka ah oo ah wa tarbiya wa tacliim. Iminka ardaydayna hor fadhida ee Qur-aanka dhammeeyey waxaan u samaynaa inay, maxaan ku dhahdaa, naxwi ay bartaan, oo ay, maxaan ku dhahdaa, fiqigii ay bartaan, oo ay siirada ay bartaan, oo ay tawxiidkii bartaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantoodna hadalla dhiirigelinaya dardaaran isugu jira u jeediyey 18-kani arday ee dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Wax wakhti lagu lumiyo waxa u qiimo badan xafladdan maantaan joogno oo kale, oo ah mid loogu xafladaynayo ubad maanta si fiican ugu bartay oo maanta dhammeeyey oo xafiday kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee shariifka ahaa.
الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه.
Maaragtay, meesha uu markisku gala waxa weeyaan waa meel kira'a weeyaan. Waxa weeye sidaas daraaddeed waxa xusid mudan in loo sarag joogsado, yacni markiska oon iskugu wada tegno.
Qodobkii ugu dambeeyey ee maamulka dugsigu inagala hadlayey, maamulka macadku inagala hadlayey, waxay ahayd inay u baahan yihiin dhismo. Duruufaha ku gadaaman marka uu macadku ku jiro meel kiraa. Markaa kolley waalidiin ahaan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inaynu isgarab taagno.
Waxaanu wasaarad ahaan aynu leenahay waax kormeera oo iyadoo monitoriska ah inay soo eegto bal halkaa lagu dhiganayo, hadday madraso tahay. Kuna waxuu hadhiyo habeen uu heegan u yahay inuu magaalada daafaheeda kala duwan madaarista iyo macadada iyo xadaarooyinka uu soo eego.
Maamulka Markasu Hishaam iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardayda sharafta leh ee isku duuban horumarkan ballaadhan ay ku kaceen inaan u hambalyeeyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guntiyo gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 18-kaasi arday ee dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.